Sidaadoo kale naagaha ma shukaansanayo. Adigana Xamaraa qabsatay asluubta, Aadamadoobe iyo wixii weheliyeyna waxay qabsadeen Baydhabo. Qabiilka uu sheeganayo, uu aruurinayo, yaa reer hebeley uu leeyahay, aniga qaar ka mid ahaa istaafkayga ahaa, gurigaygay seexanayeen, waa kuwa hadda asiga la socda. Waa reer hebel maan lacag uga joojiyey, anaaba soo qorayba, ama fiyobow ama jiranow, waxbaaba lagaa sheeg sheegaya. Inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Waxaan maanta halkaan rabaa inaan oga hadlo oo aan taabanayaa nin aad u been badan, aad iyo aad u been badan, oo xilkii asluubta aniga aan hayay lagu wareejiyey, subax noolna arrimihii iyo shaqadii ka been sheegaya, oo aniga wixii aan qabtay xaqiraya, wixii asiga uu keenay, wixii aniga aan keenay wuxuu asiga keenay iska dhigaayo. Yaan rabaa inaan meel wax ka taabto. Lama haysti aniga asluubta hadda asaa joogo, aniga kuma haysti, laakiin waxaa ku fiicnaan lahayd waxa uu iga sheegayo beenta. 7 sano ee asluubta gadaal u dhacday waa ka been sheeg, inuu iska daayo oo uu faraha ka qaado, wuxuu qaban karana uu qabto, wuxuu qaban karana uu qabto. Taasaa horta ku fiican. Kow, qodobka koobaad, baabuurtii ciidanka asluubta, qooqanadii taliyayaasha ay wateen iyo kuwo kaloo asiga laftiisa uu keenay, baabuurtii cabdibilayaasha ahaa oon aniga oga soo tegay ayuu buufiyey, riinji ku buufiyey. Wuxuu keenay feestadii asluubta, taliska ciidanka asluubtuu keenay. Markuu keenay, gaari kasta wuxuu hor joojiyey naag kooxdii Onkod ka tirsan yuu hor joojiyey. Waa micno cajiib ah. Feestaa lama, feestadii ciidanka lama, maalmihii xorriyadda waaye, feestadii ciidanka ma ahan. Wuxuu hor joojiyey hal gabar. Askartii aaw? Meeshuu istaagaba gabdhahaas unbuu sheekadooda hayaa, askartii kaleba shuqulkuma leh. Taas waa midaas wax ummadda ay la yaabtay noqotay. Baabuur walba hal gabar oo kooxdiia hortaagan, waa wax cusuboo maxay ahayd, asluubku cusub waaye, wax cusubuu keenay noqonaysaa. Wax cusub adeer soo daaya inta keena. Ninka muxuu ahaa halkaa fadhiisii? Marka sheeko cusub uu soo kordhiyey waa u noqon kartaa, oo gabdhaha uu hor joojiyey baabuurta uu soo buufiyey, riinji baa la mariyey, asluubtaa buufinaysa warshadeeda, wuu soo kaxeeyey, gaariba meeluu joojiyey, gaariga hortiisa hal gabaruu joojiyey. Wax cusub baan keenay way noqon kartaa, oo aan ku soo kordhiyey asluub waa ay noqon kartaa. Markaan ka imaado ciidanka asluubta, 7 sanuu dib u dhacay. Shalow laba askari diray, Masar u diray, waa laba askari Masar, laba iyo ka badanba anaa geeyey. Afar sarkaal oo caafimaad ka shaqaysa yaan Masar u diray, hal xaba ma soo noqonin. Markay dhammaysteen afartoodii sano horay u baxeen. Adiga marka hadda laba askari oo aniga aan keenay oo soo qoray oon xidiga uga qaaday dowladda yaad la boodboodaysaa, kuwa aad keentaad moodaysaa. Adiga ma keenin askartaan, anaa keenay, anaa saraakiil ka dhigay. Taasna ogow, mana keeni kartid ciidan intaas la egoo saraakiile. Haddaad wax kasta akhris ma keeni kartid. Taasna waa midaas. Okay, tii Masarna saasaan kaaga jawaabay. Adiga Masar unbaad laba nin u dirtay.
Yah, dowladdii Kuwait, yah, ciidan baan u diray Qatar, ciidan baan u diray, ayagana weli mahay. Waxaa kuu soo haray Qatar. Qatar meesha aad labada ka dirtay, aniga 20 askariyaan Qatar u diray. Waxaadna tiri asluubta oo 7 sano dib u dhacday waxbarashadeedii. Ani 20 sanaanba u diray, waana kula joogaan hadda. Ya, haddana waa kula joogaan, beentaada way maqlahayaan. Oo hadda adayba kula joogaan 20kii. Ka imow, innaga Kenyaan u dirnay, Kenyaan u dirnay, koorsooyin badan baan dirnay, seminaaro badan baan dirnay. Waxbarashada ciidanka asluubta dib uma dhicin. Asluubta waxaan u furay dugsiyo ay tababar uga soo baxaan. Taas waa tii saraakiisha. Dugsiyo waxaan u furay Soomaali weyn ku yaala ay dhibowga oga soo baxaan, laga qoro Baydhabo, laga qoro Xamar, laga qoray Xudur, Bakool. Waxaan isugu geynay degmada Baydhabaan dugsi oga furay. Waxaan u geynay waxay ahayd, waxaan kala cararayay xashiishaysta oo Xamar u badan ayaan kala cararayay. Dugsi kalea waxaan ka furay Beledweyne ka bilow, may Jowhar ka bilow, Beledweyne iyo meesha la yidhaha Dhuusmareeb, Gaalkacyo aan isugu geeyo, dugsigaan oga furay. Dadkii ka soo baxay waayo dadka ku waardiyeynaya hadda kuu joogo labada qaybood. Kuwii baad waxaad u weysay yah inay noloshoodii aada u keentid. Noloshoodaba anaa keenay, ciidanka waa keenay. Waxaan dowladda uga soo sharciyey raashinkoodii, garaankii waa kan aad maqaasiinka ku xidhanaysid oo hala beega aada leedahay oo aada hunguriga ka raadinaysid. Yaa, waa garaankoodii waay ay dowladda u ogolaatay. Taasna waxaa kuugu wacan kunsiye la-aanta. Aniga kunsiye kuma siinin, kuwa meesha joogana wax kuma sheegi karaan, anaa kuu sheegay. Garaankaas askarta dhibowga ah garaankaasay wax ku leeyihiin. Maalintay dhibow ka soo baxeen garaankoodaan u keenay. Mushaarkii lacagta yaa dib u dhacay 6 bilood ka bacdii aad leedahaa la iihi. Databaskaa la iisoo ogolaaday ciidankan in la mariyo. Markii databaseka la mariyayna lacagtu imaanaysaa. Anoo raba inaan databaseki maxay ahayd inaan mariyo, yaa adiga iyo duulaankii dalka ku soo duulay oo adiga ku wadaana ii kaa keeneen. Marka taasna micnaheeda waa saas. Warqadda waxay taallaa, madaxweynihiia qoray, waxay taallaa wasaaradda maaliyadda. Databaseka hala mariyo. Waxaas dhan anaa ka shaqeey. Adiga hadda shaqa kaagama baahno. Adiga marka maba rabtid inaad waraaqahoodii raadiso oo shaqadoodii raadisid oo ay xaquuq helaan, maba rabtidba. Marka kuwii horaadba rusqaynaysaa oo lambarkii askartii, ya askartii lambarka lahayd oo darajada wadatay yaad fadhiyada ka rusqaynaysaaba. Aawo, intee jiraa ninka? Meelo badan buu jiri karaa, fasaxuu jiri karaa, hawlo badan buu jiri karaa. Adiga lafta ay ku xoreynayaan kuwa aad lacagta ka joojinaysa. Adiga leen xor ma rabtid. Haddaad xor tahay, aada xornimo rabtid, ragga ayagaa lacagtooda ma aad joojiseen. Xornimo adigay xornimo kuugu maqan yihiin inay ku xoreeyaan laftaada. Ee adigaan xornimoba ka sayninba, micnaheeda inaad gumaysi ku jirtidba maba ogidba. Askari marka adiga ku xoreynaya inaad lacagta ka joojisid oo lambarkiisa aad dad qabiila inta soo qorato aada la raadisid, yaa qabiil kale haddana ha jira, intaad jilibla soo aruurisay taliska ciidanka aad keentay dhiboha ku galeen aad dhahdo lambaradaas inaad ku qorto aad rabtid.
In lagu og yahay ogow oo ayna kuu soconaynin, ha baadiyaynin dadka. Taasna waan kuu sheegay. Ciidamadan marka dhibowga ah waxaa waaye meesha la yidhaha Gaalkacyo waxaan ka keenay 150, 100na meeshay ku soo hartay oo dugsiga ka baxeen, dugsiga Gaalkacyay jiraan 150, 150 Baydha baan ka keenay. Tiradii ciidanka ayagana 100 kalaa ku soo hartay. Waxay ayagahaas ka dhex qaraabanaysaa isbitaal. Lacagtii 30-ka ahayd soo qaadatay, 4000 ka dhiib isbitaalkii laga soo saaray. Markii lagu weydiiyey waa diiday. 30-kii kunna akoonkaagaad ku shibatay. Aniga weligay waa kuwa ku horjooga, weydii kuwa xunxunko adiga aad ku hor qudaynaysa, weydii. Weligay aniga 30-kaas toos uma qaadan. Haddaan u bato waxbaa ma ku dhisaayey. Taas waa midaas. Isbitaalkii baad ku booday. Isbitaalka anaa dhisay, lacagtan iyo lacag kalaa lagu dhisay. Markiiba waad ku booddo, waxaad tihi isbitaalka hal la xiro, joojiye. Dadaa warsatay oo aan waxba kale ogeyn oo waxaad ku tidhi isbitaalka mahadaa dad u dhiibtay, annaga ma ogin. War ayagaa qaban waaye, waad sheegaysid ayagaa qaban waaye. Markaan waayey nin dhakhtara oo ciidanka asluubta oo shaqadan qabta, ayaan nimankan kaberiga u dhiibay. Waxaan idhi daawadana adinka keena, ku shaqaysta, annagana maalintii 10 qof ama 8 qof noo daaweeyey, lacag la-aana asluubta u daaweeyey. Waa waxaan usoo faa'iideeyey. Hortayna isbitaal mayna yeelan, adigana isbitaal ma keeni kartid, lafahagaanba ogahay oo looma fadhiyo. Kow, asluub maanta isbitaalay lahayd. Tirada aan ugu imid maxay ahayd? Asluub markaan imaanayo dibay u dhacdaa tiri. Maxaan ugu imid oo dadku og yihiin oo ummaddu ogta? Dib uma dhicin. Markaan imaanayo 2114 askariyaa laigu wareejiyey. Hadda aniga markaan kasoo tagayo 5000 oo askariyay ahayd, oo weliba waxbaa dheeraa. Ma dibay u dhacday mise horay u martay? Taasna taasaan kaaga jawaabaa. Dib u dhaca 30-ka kun oo aad iska qaadanaysid, aadna askari wax ka siinayn, xabsi aadan ka dhisaynin oo aadan meel geynayn, ma taas maa dib u dhac noqotay? Ma taasaan wax badan ku qabanayn? Isbitaal ku dhisa, xabsi banaanada ku dhisa gobolada ah, si xabsiyaal badan loo helo. Yah, xabsiga Dhuusmaree maalintii aan kasoo tegay meeshuu taag naabuu taagan yahay, beenaa laguu sheegay. Cadaado waa sidoo kale, meeshiiyuu taagan yahay. Afgooye meeshii aan xaarxaarayn halkeediiya taaganta. Yaa marka nin horumar umadeed raba ma ahid, waan ku aqaan, aad baan kuu kasayaa. Aniga adiga laba ninoo isku meel ka soo jeedaan nahay. Dhaqankaagaan aqaan, hungurigaagaan aqaan, dabeecadaadaan aqaan. Inaad dad been ka sheegto waaba lafaad u leedahay. Asluubta waa hormartay, ummadda dhan waa ogta, Soomaaliya o dhan waa ogta. 7-daa sano aad sheegaysa asluubta cirka isku tasho, ka hor maba la kasaynin. Feestadii u dambaysay dharkii aniga aan u tolay aad adiga ku gelisay, waxaad ka soo qaadayna waad aragtay. Asluub baa dhacday tartankii maalmaha xorriyadda ku dhacday. Markii adiga lagu arkaa ayadana la arkay. Ka hor weligood ma dhicin. Koobkay haystaan kooxda qarankaa la lahaa, adaa riday. Yaa wixii aniga aan ku fangarayn jiray yaad adiga akoonkaaga iyo ilmahaaga u dirsatay. Ayagana waxaa tiri orda taga, dharkiinii hore qaate. Way soo dhaceena lagu yidhi, guddigaad ku jirtay. Guddiga waxay kuu rideen xitaa ma ogid. Dadkan waxaa dad usoo diyaargaroobayba maaha feestada, saasaa lagu riday. Kaaga jawaabaya, waxaan kuu sheegi, nimaadan gaari karin ha xagxagani, adiguna ha isku dayin inaad aniga wax iga sheegto. Ha isku dayin. Hadaad isku daydo.
Yaa waxay noqonaysaa wax been ah. Beenna ha baranin, waabaad baratay, iska dhaaf beenta. Kow, dadkaas aada la shaqaysanaysid, ciidankaas 5000 ah oo dhibowgu 350 waa 300, 100 iyo 100, 500 waaye. 500-taa oo askari xaquuqdooda c, garaankooda c meeshuu yallaay, beesadooda database-kay kaga xiran tahay mari wasaaradda maaliyadda yaa haysa warqadeeda. Dadku waa kula yaaban yihiin ummadda. Ninaan adiga sidaadoo kale hunguri raadinay inuu wax qabto oo wax ummadeed qabto ma ogii, yaa adiga hortaa meesha joogay leeyihiin. Markaad hadlaysa waa kula yaabayaan dadka, mana ood ogidba. Ilan seed ku ogaanaysaa? Yaa seed ku ogaan? Boonko aad tiri wax ii qorqor, saas dheh, saas dheh, saas dheh, yaa oo booliiska aad ka keentay, dad kale kama warintid. Yaa sheekh, xisaab waa dhiman tahay, waa la isugu imaan doonaa. Kow ma joogto, waktigeeday leedahay, waktigeeda yay leedahay. Waxaan ku leeyahay marka, sharaftaada ha dilin, meelaadan gaari karin ha gaarin. Yah, isbitaalka waad aragtay si uu egi, xabsiyada gobollada tag, kuwa taliska dhexe tag, arag waxqabadkayga fiiri, sheeg cadaawadda ay kaa badatay aada ii qabtid, geedkan lama gaaraysid. Yah, cadaawadaa kaa badatay, geedkaana lama gaaraysid, inaa iska dhaaftaa kuu fiican. Yah, ma garatay? Ya Baydha baa timid, waxaad tidhi waxaad wax ka qabatay oo keliya. Baydha baa timid oo waxaad tidhi 170 askariyaa joogta, 10 askariyaa waardiye ka qabatay, kii xukumayna waa ku ag taagay. Horta kaas unbaad waxaad suubisay oo aad shaqo aad qabatay, kaas unbaa ka jiraba. Xamar soo gal markaad tiri waad wanaajisay. Marka markii oo aad akhrinaysay oo aad lahayd 170 askari aad 10 waardiye ka qabataa, wuu ku ag taagnaa, ma qabatee 170-kaba waa shaqeeyeen, waa ku dhihi waayeno nima xoogba maaha. Ya 170-ka askariba waa shaqeeyaan, booliiskay qayb la qaataan, amniga, xabsiyaday ka shaqeeyaan, fasaxaa jiri kara, jiraa jiri karta, waayeelnimaa jiri karta. Ya waxaas mahane nin maqan ma jiro, waa ku dhihi waayeno. Hal askarina maba maqnaynba, kulli waa shaqeeyaan, waardiyay saaran yihin. Ee adaa waxaa raadsanaysa, waxaad aragtay kan inuusan waxba kala ogeyn. Ya waxaad raadsanaysay dad habsan waayo lagu yidhaah oo lambaradooda aruurisid oo Tiyeeglow Jilible oga soo aruurisid. Ya taasaa baadigoobaysa. Soomaali miida waa ku aqaane, qabiil baa maskaxda kaa fadhiistay, laakiin waa lagu qabana insha Allah, maray noqotaba kii lagu qabto waay. Marka hajaa'ifayni, nimaadan gaari karin hajaa'ifayni. Kaas meeshaan oga baxa, kaas meesha yaan warkiisa oga baxa. Kuwa kula jooga oo meesha ka shaqaynaya, khasuusan kan taliya xigeenka, ya saanaa jirta, saanaa jirta, midna kuma dhihi kara, waa iska taagay. Ya inaad rusqaynaysid oo aad rusqayn kartid yuuba aaminsan yahaba. Asiga waxaan leeyahay, weligay waxaan ku dhihi jiray aniga asluub ma ihi. Cilmiyow, adiga iyo kan kale oo xaasidka oo sabtow ah, yah waxaan idin dhihi jiray adinkaa markhaati iga ah, aniga asluub ma ahiye, berriyaan tegi doonaa. War ciidankan uusan gacantiina ka bixin yaan weligay idin dhihi jiray. Ciidankia hortaada qabiil iyo bakti iyo wax loo kala eryaaya ma kaa jirta xagga ma dhihi kartid.
Ya kii dhihi lahaa waa sabtowga, asigana cabsiyuu qabaa. Marka war ninkan jananaatiina idima rusqayn karo ee wixii meesha ka jiray sheega. Sarkaal buu u yeeri. Sarkaalka markuu u yeero wuxuu leeyahay, taliya Shub muxuu samayn jiray? Aniga waxaan samayn jiray maxaad ka rabtaa adiga? Waxaad adiga qabato maa suubsata. Naagtuu u yeeri, wuxuu leeyahy, kaale hebel, adiga muxuu samayn jiray taliya Shub? Muxuu kugu sameeyey? Bal aniga maxaan ku samaynaa? Askar bay ahaayeen, qaar kale askaraan u soo qoray, waa hormariyey, kooxda saraan u qaaday. Aad wax weydiinaysid waadba aragtaa darajooyinkooda iyo horumarkooda iyo quruxdooda waad aragtaa. Muxuu inku samayn jiray? Ani sidaadoo kale naagaha ma shukaansanayo, adiga naagahaad shukaansanaysaa, waa ilmahaagoo kale. Yah, muxuu samayn jiray? Korneelkood u yeeray, sarkaalkood, muxuu kugu samayn jiray? Ninkaan hadda 4000 aad ka dhiibi diiday, war ninkaas ninkoo taliya noo aho waa tagay, adiga hadda waxaa qabanaysa na weydii, waxaad soo qabtana dhe. Muxuu kugu samayn jiray taliya Shub? Af Soomaaligee waay? Meeqa taliyaa inta martay? Aniga meeqa iga horreysay? Wax ma ka weydiisay? Waa maya, weligaa wax kama weydiin. Yah, waxaa la rabaa in aad dadnimadaada wax ku qabsatid. Ma aha inaad islaanta adiga ninkaas muxuu kugu samayn jiray? Aniga waxbaba kuma samayn, anaaba kuu sheegaya. Wanaag un baan u qabanayay, waa dallacsiinayey, shaqadoodaan ku qurxinayey, feestooyinkay wanaag ka soo hoynayeen. Kooxda waa indhihii ciidanka asluubta, yah, labada kooxoodba. Si qofka yani sharaf leh u shaqayso, dadka aada la joogtidna xagxagani, kuwa tegayna xagxagani, iska daa, faraha ka qaad. Taas waa midaas. Ciidankana waxaan kuu sheegaa, gabdhaley ma ahe, ragaa jirano asluub ah. Yaa, taas waa saas. Ummad ciidanka wixiisa ha cunin. Aniga ciidan wixiisa ma cuni jirin, beenna ma kuu sheegaayo. Yaa, wuu cuni jiray hadday ku dhaheenna beena idiin sheegay. Waad aragtay wixii aan ku qabtay. Yaa, tuugo warkeeda dhaaf, waxaan ku qabtay waad aragtay iyo wixii maaragtay. Iskama goynin lacagta, waxaa loo gooyey in wax loogu qabto. Mid yar markaan ku daro halkan, aniga wiil yaroo anigaan dhalaa asluubta ahaa, sarkaal ah weliba. Mahdaa dhalay markuu maqlay lacagtii ka joojiyey. Yaa, lacagtii yuu ka joojiyey. Qabiilka uu sheeganayo, uu aruurinayo, yaa reer hebelay uu leeyahay, aniga qaar ka mid ahaa istaafkayga ahaa, gurigaygay seexanayeen, waa kuwa hadda asiga la socda. Waa reer hebel maan lacag uga joojiyey, anaaba soo qorayba, laba jeeraan qoray weliba, daraawiishaan u qoray, waa ka soo qaaday, asluubaan keenay, asluubnimaan haddana ku sharciyey. Caadi halkaasay marayeen. Waa reer hebel miya uga joojiyey ama ku qoray? Kan mahadaa dhalay markuu maqlay waxba ma noqonayo, taana uu noqonayo labada 100 u noqonayo ma jirto. Laakiin dadkaa ka dhalanay oo Digil iyo Miriflaha sheeganayo yaa la ogeysiina inuu sidaas sameeyey, yah, oo labadii boqoloo cunug ay ka fakan weysay. Digil iyo Miriflaha la maqashiina oo lala socodsiina. Waayo, Digil iyo Miriflow, adigna taas ogow. Lama un tegine, waddanka lagama tegine, waan joogaaye, meel un baan qaban doonaay. Jiliblihii aan ku arka anna inaan saas yeeli doono. Digil iyo Miriflow ka hadla, hadda ka hadla, haddaa dhowdiin. Taasna waa midaas.
Colaadu Mahad u qabo canugaas lacagtiisa u joojiyey. Lacagtana waaba 200, wuu heli karaa. Taas xagga iga gey, waan ka gudbaa. Meeshaan dalka Digil Mirifle iyo maamulkii jiray dadkii qabsaday oo ku soo duulay unbaad ka mid ahayd. Adigana Xamaraa qabsatay asluubta Aadamadoobe iyo wixii weheliyeyna waxay qabsadeen Baydhabo, Baydhabay qabsadeen. Dowladdaasi markay dhisnayd dowlad Aadamadoobe aada looga tixgeliyey ahayd. Gudoomiyihii baarlamaanka, duqi maaragtay Koonfur Galbeed u darajo weynaa, aad baa looga tixgelin jiray. Halgamaayaashii hore, odayaashii iyuu ka dambeeyaa, waxaasaa maaragtay lagu tixgelin jiray. Taas waa halkaas. Aadan midaan u sheegaa marka, Aadanow ama fiyabow ama jiranow, waxbaaba lagaa sheeg sheegaya. Inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Yah haday taas dhacdo, dembigeeda anaa iskale. Yaa ma u seexanaysid, nabad kuma seexanaysid. Haddaad nabad ku imaan lahaydaa nabad aada u seexan lahayd. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga. Yah adaa bilaabay colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada, adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaaye, oo aad ku heshiiseen. Aadamadoobow, adiga Xasan Sheekh ma soconayso 77kaas. Si lagu helo waa adagta, wax kalaa ka xiga, wax kalaa ka sokeeya. Taasna waa midaas, taasna waa midaas. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oo aadan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Taasna saa ula soco. Ninkii Digil iyo Mirifle u sarreeyaad ahayd, ninkii xarigayga ogolaado halla xiray yidhi baad ahayd. Inaan ku boogahay hamoodi, nintaas og baa nahay. Inta la shirteen Xasan Sheekh, kow horta Koonfur Galbeed maa lagu duulahaa kan xir, inaad adiga tiri waan oga. Haddaadan adiga dhahdeen oo aada ogolaateen, aniga maba lee xireen. Adigana nabad uma seexanaysidoo madaxweynaan ahay, beentaa waay. Inaad Baydhabo nabad u seexatid looma fadhiyo. Xariggii unbaa laga jawaabi. Boobkii aad Koonfur Galbeed ku samaysay oo dad kale usoo ijaaratay unbaa laga jawaabi. Habeen haddaan laga jawaabin, habeenka kale waa lagaaga jawaabi. Yaa weligaaba diyaarada keenso, isoo xoojiya dhe, qayli waa laigu wareegsan yahay dhe, waxaasoo dhan ku qayli. Diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhistay oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xala aad tagay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilahi towfiiq.